Qoriga sharciga qofna uga carar mayno. Haddii xataa la jabiyo, annagu waa dhex joogaynaa ilaa meydka qofkii naga dhintay dhexdiisa lagu duugaa, meel loogama soconno. Hal markii la dilo soo gaaro dhulka caaw, dadku bannaanku ku hooyanhayaa, biyihii waa la gooyey, suqulihii waa la dumiyey, wixii oo dhan waa la baabaashay. Hal qof oo caawa guriga, qof kasta guriga u dhex jiifa.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Koordamac, laanta SYL ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo isku soo baxay ayaa waxay cabasho xooggan ay ka muujiyeen dad ay tilmaameen inay isku soo aruursadeen in guryahooda ay boobaan. Dadkan ayaa waxay tilmaameen in qaar ka mid ah guryahooda la burburiyey, halka kuwa kale la doonayo in la burburiyo. Dadkan oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in guryahooda ee iyaga ay haystaan sharciyada saxda ah, waxayna sidoo kale tilmaameen inay yihiin dhul shacab ah, waxayna baaq u direen madaxa sare dalka ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab. Dadkan ayaa waxa ay tilmaameen inay soo food saartay walaac xoogan oo ku aadan deegaankooda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Arrinka hadduu arrin sii socdo noqdana, wixii ka dhashay mas'uuliyadda ayaa ka qaadi doona.
Qoriga sharciga qofna uga carar mayno. Haddii xataa la jabiyo, annagu waa dhex joogaynaa ilaa meydka qofkii naga dhintay dhexdiisa lagu duugaa, meel loogama soconno.
Wixii meeshaas ka yimaado anugu barya barya ma jirto, waa iska celinaynaa.
100 guri ka badan baa jabsan hadda oo sharciya oo dhulka yaalla oo lagu tuntoo la burburiyey.
Lamana taaban karo, ciddii taabatana ayadaa mas-uul ka ah.
Dumin ilmaha iga, ilmihiiba iga laayay, odaygiiba iga dilay, anigu i dileen, buud bay nagula tunteen. Hadda ma hadli karo, xabeeb baa igu xiran, baabah bay naga dhigeen, nafya maal waxa haysana waana xasuuqeen.
Dhulkeennii ayaan dhoweedna aan awal ka cabanay, dowladdana warbixintooda aan u gudbinay. Annaga waxaan tagnay gobolka, waxaan u tagnay taliyaha guud oo qaybta meel, waxaan tagnay taliyaha qaybta waaxda warbixinta, dukumentinada keenaa layidhi, waa geynay. Nimanka dhulka wata waa loo yeeray, waa loo sheegay dhulkan dukumenti inuu yahay, waa idin nabadgelin la yidhaahdeen. Saaki waxay 2 saac markay taa weerar baa war nagu soo qaaday, guryihii dhammaan waa la baaba'ashay. Mas-uuliyadda noocaasa dadka sheeganaya inay mas-uuliyad ay ku leeyihiin, dadka mas-uulka yihiin ee mas-uuliyad saa u dhaqmaya, dad mas-uuliyad qaadi kara maaha. Arrinka hadduu arrin sii socdo noqdana, wixii ka dhashay mas-uuliyadda ayaa ka qaadi doona. Qof dhulkiisa la dhici kara lama arko, qof qof dhici karta lama arko. Dhulkan Xasan Sheekh ma bixi karo, annagaa iskale dhulka. Ha sharciyo horuu leeyahay, qof bixi karta lama arko. Qof allaale qofkii isku day inuu hawshan ku sii jiro, annaga waxaan u sheegayna wixii ka dhashay mas-uuliyadda ayagaa qaadi doona.
Dhulkan waa sabarloog, sharcigiisaan haystaa, waa kana anaa iskale. Dhul dowladeed ma ahan, dowladdu waana dhacaysaa, mid hore naga dhacday, midkaanayna naga dhacday rabtaa. Wixii meeshaas ka yimaado anugu barya barya ma jirto, waa iska celinaynaa. Baaq waxaa u jeedaa dowladda inay naga ceshato. Hadday naga celi weyso, wixii meeshaas ka dhaca ayadaa ka mas-uula. Annagu maalin walba baryota kuma jirayno, maalin naga soo kiciyaan dhul sharciyaan haysana, dhulkeenna aan haysano anaga leenahana maalba baryo iyo baryootan ma rabno. Annagaa iska celinaynaa, waa iska celinaa. Dowladdana ha ogaato wixii meeshaas ka dhacana shaqo kuma le, dowladda mas-uulka ah wixii meeshaas ka dhaco maanta ka bacdi.
Iyo asluubta jidka aan taaganna tareenku u dhexeeyo in dhulka yaga la dhacayo, inuu yahay 87-dii, 88-dii, inuu yahay dhul sharciya, inuu yahay dhul dukumiitiya oo sisaara. Dukumiitigiisii wakaas, waa dukumiitigiisii, waa sabaroogiisii, waa rajabuudkiisii, waa cashuurihiisii, waa cashuurihiisii kale, waa Cumar Tugumbi, wakaa Cumar Tugumbihiisii. Dhulka noocaasa ee sharcigaasa ee intaas oo mawlaxa leh ee dadku sidaa wada yahay ayaa dad fowdaystayaaluhu maalin kastana dul taagan yihin o dhulkayga dhacayaan. Waxaa weeye saaka waana lagu soo waabariistay. Waxaa weeye dhulkaygii waa la jebiyey. 100 guri ka badan baa jabsan hadda oo sharciya oo dhulka yaalla oo lagu tuntoo la burburiyey. Waxaan codsanaynaa hay'adaha ku shaqada leh sharciga ee madaxweynuhu ugu horreeyo, ee ra'iisul wasaaruhu ku xigo, ee duqa magaaladu ku xigo, inay naga soo gaadhaan dadka foodaystayaasha qowlaysatada dhacaya dhulkayaga sharciga dhacaya. Waxaa weeye dhulkayagu, waxaa weeye hadda waxay taagan tahay oo uu yahay dhulkayaga sharcigaan idin tusnay. Nin naagtiisii qaba oo nin kale leeyahay naagtaada aad qabto anigana ii meheri, waa guursanayaa. Meher maaha kiisu, kayga mehera ilmaha u dhalaa waa garac, kayga xalaala mana yeelaya taas. Naagna qabo, naagna la qabo oo mehersan nin kale uma mehersanto. Dhulkaa sharci baa galay, waa dukumiiti, waa guri nin leeyahay, nin kale ma qaadan karo.
Ninka u calool adeegaya intuu guri sharciga oo nin leeyahay isagu qaato uu degana waa ninaan gu iyo garaad toona jirin, mana degayo, mana cunto mase mana degi karo.
Dhulkeenna waa sharci Maxamed Siyaad Barre, annagaa iska leh. 87-dii, 88-diiba u dhexeeya. Waa binti, waa diyeeshe, waa ku disho, saddex nuuc baa isugu jirnaa, annagaana iska leh. Dhul dawla ma degenin, xoolahooda ma haysano, waxba kama haysano. Saaka 2 saac bayna soo weerareen. Markaan ana ka bax, adaa ka bixi doone. Waxaan an sharci Maxamed Siyaad Barre haystaa. Walaalo, waraaqdayda fiiri, ii imow, gurigayga ha iga dumin, ilmahayga ilmihiiba iga laayay, odaygiiba iga dilay, aniguu i dileen, buud bay nagula tunteen. Hadda ma hadli karo, xabeeb baa igu xiran, baabah bay naga dhigeen. Nafya maal waxaa haysana waana xasuuqeen. Sharci Maxamed Siyaad Barre haysanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi sharci Maxamed Siyaad Barre lama taaban karo, lamana dumin karo. Markhaatigeeda haddaa loo taagan yahay oo la duminaya oo nala baabiinaya. Si baaro waxaa haysana ha la arko. Annaga sharci Maxamed Siyaad Barre annahay. Nafta kitaabka wuxuu qabaa naftaada iyo maalkaaga inaad ku dhimatid, waana ku dhimanaynaa, meelna ogama socon. Mise meelaha aadnina ma haysane, bis boos baa u leenahay, boos baa u leenahay. Waa wada boos iyo wasboqo. Shaaha ka gadnay, caanaha ka gadnay, yaanyaa ku gadnay, wada dareeriga maanta joogaa dad ku soo korinay, hantina ugu tabacn. Maanta marka in nala ku dhaco oo nala ku laayo oo nala ku jajabiyo bukteeri oma lihin. Arrintaas madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha, wax alla meesha ka soo cuskubaan warbixintooda laga raba hadday islaan yihiin, ummadda Nabi Maxamed yihiin. Taliyayaasha saldhigga, nin taliya saldhig oo madax xiiran buu ahaa. Kaale waraaqayga fiiri baari, waraaqdaada fiiri maayee, waa ku garaacaya irdoob. Anigu i dilay, odaygiibu iga dilay, wiilashiibu iga dilay, bahbax buu naga dhig.
Bannaystay oo xaqdarro ku bannaystay. Inay xaqdarro tahana waxaa caddayn noo ah madaxweynaha dalka wuxuu yidhi: aniga dhul dukumiinti ah cidna maanan amrin, lamana taaban karo, ciddii taabatana ayadaa mas'uul ka ah, sharciyaddaana la horgeyn doonaa. Annagu dad shacaba oo masaakiin ahaan nahay. Gobolku waa og yahay, maxkamaddu waa og tahay, injineeradu waa og yihiin. Dhulkeennu waa dukumiinti, dhulkeennu waa dukumiinti. 88-dii buu soo baxay iyo 87-dii, intaasuu soo kala baxay. Dhulkanagu waa dukumiinti, cid aan aqoon ma leh. Nimanka shaarka dawladda ku shaqaysta oo dadka shacabka xaquuqdooda iyo dhiiggooda bannaystay ayaan dawladda erga uga nahay, madaxweynahan uga nahay, ra'iisul wasaarahan uga nahay, ra'iisul baarlamaanka uga nahay, gobolkaan uga nahay. Intaasaan annagu ka rabnaa cadaalad. Cadaalad darraa jirta, xaquuqdii dadka lagu tumanayaa, hantideennii baa la boobayaa, 100 guri baa la jebiyey, dad marasa hantidoodii lagu cayaaray. Intaasoo adab darraa oo mas'uuliyad darro ah ayaa naloo geystay. Dadka shacabka hantidooda dadka sidaa u galahayana waxaan dawladda ka codsanaynaa inay la xisaabtanto, kulana xisaabtanto inay hantideennii nooga soo celiso, guryihii dadka masaakiinta guryihii laga jejebiyey inay dawladdu nooga soo celisaan dawladda ka codsanaynaa.
Dhulkeenna sharciga noo ah oo dukumiintiga noo ah, annaga dhul dowlo oo 200 iyo 500 iyo 2000-na laga sii ma joogno. Dhul $30,000 aan kala baxnay oo $50,000 aan ku dhisanay oo qarash naga galo $100,000 noogu fadhiyaan joognaa. Maalin walba waxaana la leeyahay nin askari shaar dowladeed wato, dhulka ka baxa. Subaxii waagu markuu barya askari baa iridda taagan, waxaa la leeyahay waa niila duminayaa. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirada, dadka shaarka dowladda dadka muslimka ku dhibaateynaya inay naga qabtaan. Waraaqaheena, dukumiintiyadayna waa la tagna, gobolkaa tagna, waa saxsan yihiin, waa noola soo saxay. Waxaa la yidhi sharci wadatiin niilama imaanayo. Waagu markuu baryana waa nalagu soo dheelmado, dumisaa nalagu bilaabay.
Dukumiintigiisu waa midkaas cagaaran oo qof isweydiinaya la arag. Saaka waxaa la jebiyey 100 guri ka badan baa la jebiyey oo kulligood dhulka taallo, ilmaha iyo marastii dadkii waayeeladaa dhex yaalaan. Waxaan kule dad xanuunsan ku jiro oo saaka lagu soo kallahay. Waxa weeye ciyaalkii mid la dilay, mid la afduubo, niman dowladda shaarkeeda qaba oo tuutayaalkii wata oo nin walba anaa la isoo amray, anaa la isoo amray la taagan yahay baa niman yowna jebinaya. Horeyna waa uga hadalnay, mar kale waa hadal, mar kale waa hadalnay, hadalkiisu waa batay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dadkan in nala ka celiyo, dadkan in nala ka celiyo. Xoolo dowladeed ma haysano, dowlad dhulka ma haysano, ugama jirno, ugamana soconno. Hanoo nabadgeliyaan dhulkayaga. Xoolahan hadda ninka dhulkaa jabiya, 100-ka guri jabiyana, inuusan ku hoyanayn waa og yahay, annagoo nagu dhibaataynaya inuusan ku hoyanayn oo ku harsanayn.
Macallin Xasan buu ku yahay. Qof walba waxaan ka dowladda waxaan ka codsanaynaa waxa dadka sharci yaqaanka oo dowladda sharafta leh, wixii dadka sharci yaqaanka dadka inay naga celiyaan baan rabnaa. Intaasaan ka codsanaynaa dowladda. U dirayaa gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in allaale intay wax ka gasho dhan hebel ma leh baan u diraynaa. Waxaan rabnaa dadkan in nala ka soo gaaro dhulka caawa dadku bannaanku ku hooyanayaa, biyihii waa la gooyey, suqulihii waa la dumiyey, wixii oo dhan waa la baabaashay. Hal qof oo caawa guriga, qof kasta guriga u dhex jiifa. Qoriga sharciga qofna uga carari mayno. Haddii xataa la jabiyo, annagu waa dhex joogaynaa ilaa meydka qofkii naga dhintay dhexdiisa lagu duugaa, meel loogama soconno. Hal markii la duwo.